Maxkamaddaa liigeey, waa lii xukumay.
Haye, maxaa lagugu xukumay?
Gaal shiriyaa la geelay, gaal shiriyaa soo diiday, cunug yar oo 5 bilood dhalinaa wataa.
Gaal Shirihiya, Gaal Shire ha la geeyey maxkamadii. Adoo umulo waxay kugu soo xukuntay gabadhan Gaal Shire ha la geeyo.
Haa, madaxweynehe caysay.
Madax waxaa
Madaxweyne eedeysane Fartuun Nuur Maxamed ku hanjabtay dil madaxweyne.
Aad aaba lagugu soo xukumaba.
Bagaa loo xidhay. Calaacalka waad maqashaan. Waxay leedahay waa gabadhii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiri sujuudda ayaan ka tooganaya. Waxaa lagu xukumay 3 bilood oo ah handadaad madaxweyne, yacni xeerka ciqaabta, hanjabaad madaxweyne ayaa 3 bilood baa lagu xukumay. Waa waxa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Gabarh miskiina oo umula oo yacni xaamila, yacni irmaan baad ahayd, maxaa baddaa ku geliyey? Maxaa madaxweynaan tooganayaa ku geliyey? Yacni calaacalka waad maqashaan. Waxay leedahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagey taleefonku iga dansaday. Markii xaaladeeda loo sheegayna wuxuu yidhi naagtaa iyadaa isxidhay oo madaxweynaha u hanjabtay. Waa wax loo baahan yahay. Dowladnimadii baa shaqaysay. Cali Maxamed Geedi wuxuu ka digahayay wuu buray. Dowladnimadii ayaa shaqaysay. Waxaa la yidhi nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin awrka. Yacni Daahir Calasow wuu idin kiciyey, maanta waxa ka qabto. Wakaa cunugaagii miskiinka ahaa sigaarkii iyo xashiishadda ay ciidanka ku dul cabayaan ee uu shaashoonayo. Daahir muxuu kuu qaban karaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaa miskiinta ah, yacni dadkii u geliyey arrimaha faraha, yacni dakhalka ka tuuray, Daahir baa ka mida. Waad dhegaysanaysaa. Waxay tiri gabdho sacada oo masaakiina lacagay iisoo diraan ayaan cunto kaga cunaa makhaayadda saldhigga kasoo horjeeda, ayaan bariis qaraxa kaga cunaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gabadh miskiina oo umul ah oo cunug yacni 4 bilood jira ayay haysataa, 4 bilood jira ayay haysataa. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa yacni aabba melihi, hooyo melihi, agoon iyo rajaan ahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa qaangaadh, laakiin still qofka xataa hadduu qaangaadh yahay, waalidku waa laga maarmaan. Waalidku waa derbi aad ku tiirsan tahay. Walaalkaa kuu canaanaya, isaga wax kuu kenya. Waalidka intay kuu nool yihiin, daawade, dhuxul baa kuu xabaalanaya. Ilaahay ku mahad. Gabadhaa waxa yacni baday gabdho Soomaaliyeed oo sacad ah, isku beel kore ay yihiin, ayaa waxay tiri taleefonka waxay ugu soo turtuuray. Marka dhiiqada ayaa lugaha u geliyey Daahir Calasow baa dhiiqada lugaha u geliyey. Dad fara badan oo uu Daahir Calasow dhiiqada lugaha u geliyey ayaa meel ay qabtaan maanta garanla, meel ay qabtaan garanla. Waxaa ka mid a Goose Isku Riix. Away ninkii suldaanka beelaha Hiraab la baxay ee garhka weynaa? Xaggee ku dambeeyey? Mansuur miyuu ah odaygii garhka weynaa? Xaggee ku dambeeyey? Giddi waxa weeye xabsigay liinta ku cabayaan, xabsiga ayay liinta ku cabayaan. Wallaahi waa dhibaato inteeda leeg gabadhaa miskiinta ah ee waalid la-aanta ah. Yacni xildhibaanadii ee beesheeda ahay oo dhan baa gacanta ka taagtay. Waxay dhaheen nafsi nafsi. Ma maqli jirtay? Cabdi Qaydid awe, Cabdiraxmaan awe, Dhabana Casawe, Cabdiraxmaan Cali awe? Giddi gacantay ka taagteen. Xildhibaanadii beesheeda ahaa ee soo dayn lahaa gacantay ka taagteen, waayo hadallada gabadha ay ku hadlaysay ayaa hadalla aada u fog ahaa, aad bayna u dhiiranayn. Inkastoo ay yacni xamaasad u geysay oo markaa gabadh miskiin oo degan ay ahayd, dabdamiska degan ay ahayd, dowladduna ay tiri sida ugu degdeg badan ka bax ay tiri. Xilligaa yacni xamaasad baa haysay inaysan madaxweyne dili karin. Ilaahay baa wax dile e waa la og yahay. Yacni waxa inay shucuur ahayd dowladdu way og tahay, laakiin haddii maanta iyada la daayo, rag ragaa ku dhiiranaya Xasan Sheekh madaxweynaha inay saa ugu hanjabaan, rag ragaa ku dhiiranaya intay qori la soo baxaan inay dowladda ka hor tagaan. Ee iyadu inay ka ahayd xamaasad iyo qiiro waa la og yahay. Qiiradiibay eeday, qiiradii bagaa loo xidhay, bago ayaa loo xidhay. Daahir Calasow waka uu ku raaxaysanaya isaga, views buu kaga raadinayaa YouTube iyo Facebook, wuu ku kacsanayaa, dadkiibuu dhiiqa lugaha u geliyey. Waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Dad badan baa yacni xabsiyada Muqdisho lagu camiray. Waxaa ka mida Goosi Iskuri. Xaggee ku dambeeyey ninkii lahaa dowladdan afgambinayna, waxaa haddii aan nahay Saleebaan geesiyaal baan nahay? Xaggee ku dambeeyey? Xabsi waliinta ku cabaya, carruurtiisii way dayacan yihiin, xaaskiisii way dayacan tahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni dadka in la lugooya ma fiicna. Dadkii kiciyey ee abaabulay ee guryahooda kasoo toosiyeyna way raaxaysanayaanoo Yurub iyo Maraykan bay joogaan. Oo Daahir Calasow Ayaa number one ka ah, ayaa number one ka ah. Gabadha miskiinta runtii aad baan uga yacni u qiirooday. Inaan ka hadla ma doonaynin, laakiin yacni qaybta u dambaysa markaan dhegaystay, gabdho sacada lacagay iisoo qaaraameen ayaan makhaayadda wax kaga cunaa, hooyo iyo aabbe melihi. Xildhibaankaygiina wuxuu yidhi naagta iyadaa isxidhay oo madaxweynaha u hanjabtay. Naagta Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne wuxuu yidhi naagta iyadaa isxidhay oo madaxweynaha u hanjabtay, madaxweynahana kalama hadli karo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wakaadee yacni qabiil hadduu wax tarayo, dowladnimadii baa la fahmay. Maanta hadday xildhibaanadii Habargidir ay saa leeyihiin oo gabdhahoodii irmaanaa la xidhxidhayo oo ay yacni sharciga u hoggaansamayaan, waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi. Bislaansho ayaa muuqda, yacni dadka Muqdisho inay bislaadeen baa muuqata oo dowladnimada siyar siyar ay usoo fahmayaan. Waayo Cabdi Qeybdiid oo dhashiika korkii ku qayili jiray hadduu yacni ka gaabsaday, Dhabanacas hadduu ka cararay, Cagaweyne hadduu ka cararay, dowladnimada in la fahmay ayay ku tusaysaa. Oo Xasan Sheekh looma arka wiil Abgaalo Wacayslaay, waxaa loo arkaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa loo arkaa. Handadaadiisuna inay dembi tahay bay xildhibaanadii Habargidir u arkaan. Taa ayaa muhiim ah, taa ayaa muhiim ah. Arrintaa waan soo dhaweyneynaa, arrintaasi waan soo dhaweynaa. Bislaansho ayaa muuqda, dadku way bislaadeen, dadku way bislaadeen. Marka yacni qof kasta oo dowladnimada kasoo horjeesada ama handadaad ama bulsho kicin, gaaladu waxay dhahaan community incitement, yacni bulshada qofka kicinaya dastuurkaas bay ku qoran. Bulsho kicin lama ogola adduunyada. Marka mudaharaadyo la samaynayo, in taageero la gubo, dhagaxyo la tuuro, la buuqo lama ogola. Waxaa la ogol yahay maryo waaweyn oo daaqado dheerdheer oo si dheerdheer dadku inay kusoo qoraan wax ay ka cabanayaan, ay aayar socdaan, wasaaradaha ay hor istaagaan, madaxtooyada hor istaagaan, baarlamaanka hor istaagaan, laamiga caadi u qaadaan. Waad aragteen intay meel istaagaanba dad baa u khudbaya, microphone ku hadla, kuwo kale way madadaaliyaan. Mudaharaadyada wadamada hormaray waa daawateen, waa sidaas. Kuwan Africa annagu kama hadlayne, daasadaha la tuuraye, taageerada la gubaye, laamiga la fuqsanayo kama hadlayno. Yacni kuwan laamiga la fuqsanayo iyo kuwan hadda ayaana horkan madaxweynahan dilaya laleeyahay markii dhulkii danta guud ka guure la yidhaahdo, waxaa loo yaqaanaa community incitement. Ciqaab yani dastuurku ma ogola, dastuurada adduunkana ma ogola. Marka gabadha waxaa lagu soo eedeeyey inay yacni handadaad madaxweyne, inay madaxweynaha handaday ayaa lagu soo eedeeyey. Xeerka ciqaabtaana loo cuskaday, 3 bilood baa lagu dhuftay, 3 bilood ayaa lagu dhuftay. Laakiin Daahir Calasow uga sii daraya waraysiga adeerow ay ku haysay. Daahir Calasow uu waraysanayo inuu uga sii dara mooyaane ugama soo raynayo, xabsigu kusii dhuujinaya. Teeda kale waxaan la yaabay Daahir Calasow nacasnimadiisa. Waa ninkaa Yurub jooga, Holland buu joogaa, dal sophisticated ah oo ilbaxa oo xadaaro ka jirtuu joogaa. Saa wuxuu leeyahay taliyihii booliska ee gobolka Banaadir ee madaxweynuhu u magacaabay naagtan madaxweynaha dilka ugu hanjabtay tiri sujuuddan ka toganaya, Macalin Mahdi ma ku soo booqday? Daahir dee 1993 buu joogaa, Salbalaan xilligeedi buu joogaa, waa UNC. Inuusan bislayn saasaad ku garanaysaa. Weligiina ma carbismayo, waa dhurwaa. Wuxuu leeyahay Macalin Mahdi ma ku soo booqday, taliyaha booliska gobolka Banaadir, oo gabadhan madaxweynaha u hanjabtay markuu madaxweynuhu taliyuhu booqanaya maxaa ka galay isaga? Weli yacni Habargidir iyo dowladda inay loolami karaan ama Habargidir dowladda yacni ay isku taagi karto ayuu Daahir Calasow aaminsan yahay. Taana ma jirayso. Marka qof kasta oo bulshada kiciya ama dowladda ka hor yimaada, xabsi dalaq ha la siiyo, xabsi dalaq ha la siiyo. Baryahan dalaqda baad wax kale u fahanteen, erayga horay buu u jiray, kii gabadha kama wadee. Xabsi dalaq ha la siiyo qofkii dowladda ka hor yimaada. Daawadayaal, muuqaalka share garay, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.